Laascaanood Dhulbahantaa iskale, Hartibaa iskale, Daarood baa iskale. Wuxuu ka dhaxaysaa Laascaanood inta calanka buluugale ku abtirsata ee shanta xidigood leh bay ka dhaxaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa salaamaya saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo codkayga maqlasa. Waxaan rabaa inaan hadallo kooban ka idhaahdo xaaladda maanta aynu ku sugannahay iyo Laascaanood iyo xaaladda colaadeeda ka jirta. Ma rabo barnaamijka hadda meesha uu marayo in anugu hore ugu sii tallaabsado, laakiin waxa weeye dee dagaalkii socday waa socdaa. Insha Allaahuna waxa weeye guul baan gaari doonaa haddii la haydmo dhaqsale baan sidaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa hadallo kooban inaan halkan ka idhaahdo oo ku saabsan kuwii ugu dambeeyey ee shalay Muuse ka hadlayey oo lahaa waxaa weeye nabad baa muuqata. Muuse waxaan leeyahay horta nabadima muuqato hay. Nabadii waxay muuqan kartaa dagaalka meesha ka socdaa ee aad ku soo qaaday oo beesha Isaaq ay soo qaaday ee ku soo qaaday deegaanka SC. Marka aad maleeshiyada meesha joogta aad la baxdid oo guryihiinni aad la tagtaa baa nabadi muuqan kartaa, laakiin nabad ka horraysa waa la ka muuqanaysaa ma jirto. Wadahadal ka horrayn karaana ma jiro. Horena waa lagugu sheegay, mar labaadna waa kugu celinayaa. Allaha kugu anfaco. Waxay la tahay Alla kugu anfici maayo, ku deeqi maysid. Waxaana meesha taalla oo u baahan faham. 30 sannadood in ka badan baa dadka maamulkaa ku jira ay dhalaan ay ku jireenay. 30 sannadood ka hor ayaa waxay bilaabtay dagaal ka dhexeeya runta iyo beenta. Waxaad bilowdeen inaad tidhahdaan Somaliland waa xorowni, wayaad ka xorowdeen. Soomaali baa dhulka leh, gaaladii dhulka haysatay kusoo durtay duushay gumaysiga ahayd. 60kii baanu ka xoraynay waddanka, annagaa xoraynay, 60kii baanu ka saarnay. Xorriyad ka dambaysaana ma jirin. Marka taasu been bay ahayd. Waxaad tidhahdeen Soomaali baanu ka goonay oo Somaliland baana la yidhaahdaa. Intaa waxaanu danaa waa beentii. Haddana waa idinku celinaya, waa beentahay. Soomaaliya ma la kala go'i karto, cid kala goyn kartaana ma jirto. Midnimadeedana mas-uul anaa ka ah. Xilli hore aan xilligan ahayn baanu ku go'aan qaaday, xilligaanu gaalada kula dagaalamayna baanu go'aankaa qaadanay. Aan gaalkuna waa ogyahay, muslimkuna waa ogyahay, Soomaaliyana waa ogtahay. Marka taasuna been bay ahayd. Sheegashada aad dhulka sheeganaysid amaad ka hadlaysid waa nasiib darro. Qofku hadduu fahmi waayo ama dadka siyaasiyiinta hadday fahmi waayeen wacyiga jira, hadday fahmi waa nasiib darro. Annagu dadku dee waa is yaqaanaayo, taariikh buu leeyahay. Colaadna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa. Cuqdad baad yar qabteenoo 30 sannadood cuqdadii qabtay aad lahaydeen Daarood baana gumaysanayey baanu islahaydi ka baxdo. Wiilasha halka aanu keennay ee meelahan joogay ee dirayska gashanaa lixjeclaa naga haysay. Waxaanu doonaynaa idinkana in cuqdadu idinka baxdo, aad aragtaan Soomaali laydina xukumi karo, idina aad wax xukumi kartaan. Laakiin nasiib daro garan weydi. Waxaad u qaadateen inaad awood wax ku qabsateen. Waxaan u malaya 15 sanaad meelahan joogteen, 5 daqiiqana Laascaanood waa 15 daqiiqana Laascaanood waa laydinkaga saaray oo cashar intaas waa idinku filan tahay. Marka kuwii lixjecladu naga haysay aanu isla qaranka Soomaalida ha u dhinteen. Haddaad tiri wax ku caburi, annagaa diidnay, adaa la soo dhoweeyey colaadii, annaga kuwaanaan talagelin, waxaanu islahayn oo ummad Soomaaliyeed ee nabadgelyada baanu eegaynaa, idinkana cudada inaan idinka saaraan doonin. Taa markaa intaa ku dhaafo oo aan halkaa ku dhaafo deegaanka Laascaanood ee in badan laga hadlayey, dadku waxa weeye inay caqligu shaqeeyaa fiican. Dhulbahanti waa la yaqaanaa, waa Dhulbahanti. Harti buu ka dhashay, Daarood buu ka dhashay, nasabadii meelu ku abtirsaduu leeyahay. Abtirsimadiisu maaha mid geediyo maalinba meel loo raro. Shalay baad waxaad ahaydeen reer Isxaaq, Sheekh Isxaaq waa ka tagteen. Waxaad sheegateen, muxuu odhan jiray ninkii ogaadey, wuxuu yidhi hooyadii waxay maqli jiraan laba dhagax dhexdooda laga soo hooshaar mara dheere, laba dhagax dhexdooda laga soo dhex saar, irir baad maraysaa. Maanta aad tiraahdo oromaanu nahay. Waa nasiib darro haddii qofku uusan lahayn meel uu ku abtirsado. Waxaan u malaynayaa shiikhii karaamada lahaa ee Sheekh Isxaaq.
Allah ha u naxariisto, sheekh wanaagsan buu ahaa. Dadkii uu ka tegey iyo duriyadiisii dee cid kale kuma abtirsateene. Waxaan is leeyahay dad badan dee sheikhu markuu wadaad yahay oo culimo uu kaxaysto, waxaa weeye dad badan baa raaca. Dadkan hadda meesha ku hadhay waa dadkii raaciyadda ahaa ee shiikha iskala socday baa dadka meesha ku hadhay. Dadkii duriyadda ahaa cid kale ma sheegteen, iyagii baa dhammaaday oo meesha ka baxay. Taasaa keentay maanta in la yidhaahdo reerku meel la degi waayo, maalin la yidhahdo waa Oromo, maalin la yidhaahdo waa Irir, waa abtirsimada meel marba meel guurto. Laascaanood Dhulbahantaa iskale, Harti baa iskale, Daarood baa iskale. Wuxuu ka dhaxaysaa Laascaanood inta calanka buluugale ku abtirsata ee shanta xidigood leh bay ka dhaxaysaa. Laascaanood ma laha nin Soomaali diidi oo yidhi anu Soomaali maahay. Laascaanood ma laha, laakiin Laascaanood waxaa iskale inta calanka buluugale ku abtirsata. Haddii cidi ku soo duusho nimaan ogoleen calanka buluugga ahay uu ku soo duulo, waxaa kula dagaalamaya in alaalaya inta calanka buluugale ku abtirsata baa kula dagaalamaysa. Waxba ha oranin oo dadka hayadayn. Waxaa weeye hibe Ilaahay siiyey oo ay u dhasheen baa halka taalla. Annagu haddaanu dagaalanno waa xarraga dagaalamaynaa, oo haddaanu hadalno waa xarraga hadlaynaa, oo haddaanu dhimanno waa xarraga dhimanaynaa. Haddaan idinku waxaa weeye haddaad hadashaanna cuqdad baad ku hadlaysaan iyo ciilqab, haddaad dhimataanna ciilqab baad ku dhimanaysaan. Si walba waxa weeye qofka bini aadamka waxa weeye inuu han leeyahay baa loo baahan yahay. Soomaaliya midnimadeeda gorgortan ma leh, wax Somaliland la yidhaahdaana ma jiraan. Waxaanu Ingiriis ka diidanaya qof Soomaaliya ka yeeli mayno. Marka waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Innaga waxay naga dhexeeyay xabadda maanta meesha ka taagani waxay dhammaan kartaa maalinta idinku aad carruuriina kaxaysataan oo aad la tagtaan deegaanka aad leedihiin. Laakiin halkan dadka iska leh ee ehelka u ah waxaa weeye aflagaadada loo marinayo waa la doogii yaana dacaroon. Wuxuu yidhi ninkii gulaanoo murtidii waa gagabiseene baa hore abwaanu yidhi. Waxaa weeye kaftankii iyo sheekadii waa disheen. Dadkana waxaa weeye hadalkiinnu iyo dhegihiinnu inay ismaqlaan baa fiican. Shalay halka waxaa ka yeedhisay oo raggii ina Kaahin iyo Nuux Taani ay lahaayeen shalay halka ka hadlayeen. Markii ina Kaahin lahaa ciidankii qaranku waa kanoo Nuux Taani baa siidhiga afuufaya. Siidhiga afuufkiisii haddii la waayey oo aad ku guuldarraysateen, waxay ku fiican tahay baashu inaad in badan baad waalaydoo miirqabku idinka tegay oo aad been dadku u sheegayseen oo naftiina been u sheegayseen. War xaqiiqda u noqdo. Inta wax garanaysa ee miyirka qabtay ee idinla talinaysa idinkeedii ka mida ee wax idiin sheegaysa war halkaa kuma jirto, waxaa fiican iyaga inaad ka tala qaadataan, miyir qabkana aad ku soo noqotaan. Wixii aad sheeganayseenna waxaa weeye 30-kaa sano beentii runtii, dee runtii baa guulaysatay, midnimadii iyo kala goyna midnimadii baa guulaystay. Isaaq iyo Dhulbahantana hadday sayeen 30-kaas iyo Dhulbahantaa guulaystay. Qofkuna inuu qiraal la yimaado waa fiican, inuu 24-ka saac waxaan jirin meel cidlo ka haneedo dadkiisana ku halligo looma baahna. Qabaa'ilka waanu kala naqaanaa. Ninka dhinaca xun kaga jira ee maalin walba muusanawga wada ee maalin walba qaabmeesha beeleedka Laascaanood keenaya, war Laascaanood halkan waa cadaabtaysaa, meel lagu soo ordo maaha. Aragti dadkiina ha ku halligina, carruurina ka daysta baan doran lahayn. Dadka intii ka maarantay ee ka kaaftoontay ee ka hadashay ee tiri waranaga ubadaan carruurtayda iskana geyn mayno, dagaalkaana shaqa kuma lihin, intaana waa ognahay oo dee taariikhda wax qori doonta. Laakiin inta ay marada horsidaan oo muusanaagu ay ku hayaan Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal, warka ummadda caqli yeesho oo carruurtiina kala hadha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaa halka isku hayay oo 30-kaa sano dagaalamayay midnimada Soomaaliya iyo Soomaali waa ka goona. Dagaalkuna halka kama dhaceen, laakiin nasiib darro waxaa gaabisay oo la waayey oo 30-kaa sano reer Laascaanood ka wardhowrayeen qarannimo Soomaaliyeed, dowlad qaran Soomaaliyeed oo qarannimo wax ku hogaamiso oo maamusho wax khaldan saxda baa la raadinayay. Taasaa habsaantay isku soo keensatay xilligaas lama soo gaadhneen. Maantana waxaa weeye haddii ay noqon weyday in qaran Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeed ilaaliye la waayey, awal baa annagaa u taagnay, haddana annagaa u taagan, waana dhammaystiraynaa, cidna marti ugama nihin.